Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Nimankii Xisbullah ahaa ayaa waxay sameeyeen sawiro dusha sare laga qaaday saldhigyadii ay duqeynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Diyaaradda way ku duubaysaa, kadibna way ku duqeynaysaa, kadibna iyadaa isqarxinaysa. Meelaha qaar madaafiicda say ugu soo dhacayaan, wixii oo dhan iyadoo duuban ayay soo bandhigeen. Khubaradu marka siyaabo kala duwanay u fasireen. Waxay yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay sawiradan lasoo bandhigayo iyo videogan, meel kasta oo ka mid a buqcad Israa'iil ah waa tegi karnaa. Gurigii ra-iisul wasaarahaan tagnay, meel kastaan tegi karnaa. Marka awoodaan u leenahay inaan hawada kore inta tagno, kontaroolno, sawirno, duqayno, waxaan rabno ku sameyno. Marka macnaheedu muxuu yahay? Hawadan waa naga dhexaysaa, Israa'iil iyo annagaba waa naga dhexaysaa, meeshaan rabnaa ka tegi karnaa. Haddaba arrintaas marka waxaa leeyahay walaac fara badan ay keentay iyo cabsi dadka Yahuudda oo walba daroonkan ay nafta u keeneen. Haddana videogan markuu yimid oo awooddeena arka ah, way yaabeen. Haddaba marka aan idintuso sheekadan la yaab kale ee la qoray, Xisbullah waxaa la sheegayaa waxay soo bandhigeen qaybteeda warfaafinta maanta oo Khamiisa muuqaalo markaa muujinaya iyagoo dagaalyahanadoodu qayb ka yihiin oo duqeynayaan saldhigyo iyo xarumo militariga Israa'iil ay leeyihiin, sidoo kale iyagoo isticmaalaya sawaariikh iyo diyaarada daroona. Haddaba videogan lasoo bandhigay ayaa wuxuu muujinayaa in markaa la duqeynayay saldhigga la yidhaahdo Sharqa oo ku yaala dhinaca waqooyiga magaalada Caka, iyo saldhigga la yidhaahdo Caynu Shimir kaasoo ku yaala bariga Khadiira, iyo saldhigga la yidhaahdo Ilyakum kaasoo ku yaala koonfurta Xayfa. Haddaba arrimahan waxay keenayaan, aan leeyahay, argagax, iyadoo weliba la arkayay diyaaradaha daroonka ee isqarxinaya iyo sawaariikh noocyo kala duwan ah oo markaa lagu duqeynayo saldhigyadaas, iyo sidoo kale gawaari la gubayo. Waa kaas. Marka waxaan leeyahay videogaas wuxuu noqday mid argagax leh, Israa'iiliyiintu ay ka argagaxeen waxa loo sheegayay iyo awoodda nimankan ay leeyihiin waa haysanaa, wax isku dhow ma ahanaa la leeyahay. Sheekadaasu markaa halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aan idinkugu soo gudbinayo, wararka ugu waaweyn ka mid a saaran caawa, waa Shiinaha oo la leeyahay wuxuu sameynayaa gantaalaha khatarta ah ee uu leeyahay ee nuclearka xambaara ayaa khatar ku hayaa laleeyahay, cabsi ciidamada Maraykanka ee jooga badda la yidhaahdo Almuxiit Alhaadi. Baddaase marka saasay u kordhoobay. Maraykanka wuxuu leeyahay naga wareejiya gantaalada, maxaa idinka galaa le gantaaladeen? Meeshaan rabnaa ujeedsanayna, haddaan rabna gadaal, haddaan rabna horay, haddaan rabna kor, hoos, meeshaan rabna. Nimankii marka waxaan leeyahay gantaalahaas ku soo jeeda ayaaba cabsi adduunkii u timid. Shiinuhu naga jeedi ma yeelayo, soo jeedsada idinka waxaa rabtaan uu leeyahay, laakiin gantaalaha anaa iskale, mar xaggaana u wareejinaa, mar halkaan, mar halkaan, waana ugu dan leeyahay Maraykankan inay fulayaal yihiin uu ogyahay. Markaas saas ugu jeedinaa mar walba, indha yartaan caadi baa dhowr xabay ku jeeda. Maraykanka af labadii u qeylinaa, qaar kalaa soo qeylinaya, Maraykan kaleo meelaha joogo dhahay khatar waa, iska ilaaliya inay idin gaadaan ay rabaan, haa hubkan waa halis, gantaalaha nuclear ay wataan. Marka mushkiladaas iyaduna Shiinaha halkaasoo isaguna uu Maraykanka ku baashaalina, askartiisa waa yaaba yihiin. Haddaba warbixintan waxaa qortay wakaaladda wararka ee Ruushka la yihahdo Sputnik. Waxay leedahay waxaa laga digayaa warbixin dhinaca sirdoonka ee Maraykanku ay ka digaysaa Shiinuhu in markaa uu xoojiyey sawaariikhdiisa balastiga ee riddadoodu tahay kuwa dhexe, kuwaasoo markaa la aaminsan yahay inay yihiin sawaariikh khatar ah oo la yidhaahdo Gowam. Waxaana la sheegay sawaariikhdan inay awoodaan inay qaadaan hubka madaxa nuclearka. Haddaba waxaa la sheegayaa warbaahinta reer galbeedku qaarkood ay ka hadlayaan in sawaariikhdan balastiga ah ee Shiinaha noocoodu yahay DEF 26, kaasoo la sheegay in markaa khatar fara badan uu ku hayo iyo cabsi fara badan uu ku hayo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay badda la yidhaahdo Almuxiid Alhaadi, halkaasoo la sheegay in khatar fara badan ay soo food saartay. Ninkaan Shiinayska waa niman caadiya baa.
Wallaahi warbixinta markaa sii socotaa akhrisada waa qoslaysaa. Waxay ku leeyihiin gantaalaha waa la rakibaya, marba dhinaca loo jeedinayaa saas. Markaasay Maraykan waxay leeyihin gantaalaha naga sii jeediya. Ma jeedinayn, soo jeedsada adinka haddaa rabta. Sidii ciyaar xaafadeed camalaa loo ciyaaraa meesha. Jines marka hadduu jaanis kuga helo waa khatar. Nimankii marka saldhigyada buuxay Maraykanka ah wareeraa ka taagan, dhididkaa ka daadanaya, biyaha ka socda, way yaaban yihiin. Hawshaas halkaasay maraysaa. Sheeko cajiibaa noo soo socota oo ku saabsan nimankii Iiraaniyiinta ahaa oo Israa'iil u dhaarsan. Weliba dhaarsanaanta inay gudaha Iiraan kasoo weerarayaan maaha. Qaar ka mid a awlaadiyaa la adeejiyaa leeyahay, waa lasoo hubeeyey. Qaar ka mid a hubkii jaa gacanteeba ku haystaan. Awlaadda waxaa la rabaa inay cashar aan hore loo arag ay ku dhigaan nimankan la leeyahay Israa'iiliyiinta. Haddaba sheekadaas siday u socotaa? Waa tahay, kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Khamiis, qaybahanna waa kuwii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko la yaab leh oo laleeyahay nimankii Iiraaniyiinta ahaa wacdaro cusub ee soo wadaan, iyagoo dhan kala soo maraya. Maraykanka yaa digniino iska soo daba saaraya. Waxay leeyihiin Israa'iil iska jira. Sirdoonka Israa'iil waxay leeyihiin waa ognahay, qaybaan haynaa, maxaa nagu kordhinaysaa? Haddaba maxay tahay marka arrinta cabsida laga qabo Iiraan? Iiraan waxaa leeyahay waxay kasoo dhex weerari doontaa Ciraaq. Iiraana Ciraaq inta timaado ayay Israa'iil kasoo weeraray Ciraaq gudaheeda iyadoo joogta. Su-aashaas marka waa isweydiinaysaa, see usoo weeraray Ciraaq gudaheeda inta imaamsa? Maya, saas ma ah. Awlaadeedii qayb ka mid ah Ciraaq joogta, muqaawamada Ciraaq oo habeen walba booqata, haddee booqdaan Israa'iil, nimankaasu yaa maalgeliya, yaa hubka siiya, yaa tababara? Iiraan. Iiraan meesha taagan waayo. Nimankia marka waxaa lasoo siiya lagu leeyahay drone ciidaasa iyo gantaalaha plastiga lasoo siiyey. Waxaa laga baqaa weliba 5-ta bisha November doorashada Maraykanka ee madaxweynenimada intaysan dhicin ka hor inay nimankaasi ay siday tahay u adeegtaan oo Israa'iil qiiq ka bixiyaan, sida roobkii inay drone iyo ugu qarqiyaan. Iiraanna bannaankaas joogtaa waddankeeda, aniga ma aana leeda muqaawamada Ciraaq oo habeen walba soo warar iska dhiciy. Sheekada marka la yaabka leh ayaa argagax waxay ku abuurtay Israa'iil. Taasaa waxay keentay Benjamin Netanyahu maanta inuu yidhaahdo Iiraan ha ogaato meel walba oo ka mid ah dhulkeeda si xorriyada u tegi karnaa, waa duqayn karnaa, miska kaana celin karto. Waa saas uu leeyahay. Waxaan u sheegay, uu leeyahay, hay-adaha ammaanka iyo waxa kan kulligood inay ka hortagaan inay nuclear samaystaan, sababtoa hawadooda xorriyada ku mari karnaa, meeshaa rabnaa duqayn karnaa, tabar maba hayaan. Iiraan waxaa leeyahay tabar ma haynee, iska wad. Hadda maxay leeyihin iyaga afkooda? Waxay leeyihin Iiraan wayna soo weeraray. Iyada nama soo weeraraysa, Ciraaqay naga soo dhex weeraray leeyihin. Marka sheekooyinkaas cajiibkaa marka socda, isgaadgaada ka dhex socda meesha Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu qorayaa, isagoo soo xiganaya mowqica la yidhaahdo Axios, maanta oo Khamiis ah ayaa wuxuu qoray in markaa Israa'iiliyiinta ay sheegeen inay jiraan macluumaad sirdoon oo Israa'iil ay hayso, kuwaasoo sheegaya in Iiraan ay diyaarinayso weerar ka dhana Israa'iil. Weliba weerarkaas waxay ka diyaarinaysaa gudaha Ciraaq maalmaha soo socda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa weerarka inuu dhici doono, sida la qiyaasayo, doorashada Maraykanka madaxweynenimada ka hor, taasoo dhici doonta 5-ta bisha Nofembar ee nagu soo aadan. Haddaba wargeyska warbixintan qoray ee Maraykanka la yidhaahdo Axios ayaa wuxuu sheegayaa in la filayo weeraradaasu inay dhacaan, dhanka Ciraaqna ay ka yimaadaan, waxaana loo isticmaali doonaa tiro fara badan oo diyaaradaha daroonka ah iyo sawaariikhda nooca loo yaqaano ballistic.